Kulan wacan oo wanaagsan khayaarta wada nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook kulan marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa caawa xaaladii ugu dambeeyay Lafta Gareen oo la safta Abiy Axmed, siday ku dhacday waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wasiirada Somaliland oo qayb kamid is casilayo kadib markii isku dhac dhex maray ay markaas arrintaas sababtay. Waxa la iskula dhacay maxay tahay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladihii ugu dambeeya dagaalada meesha la kala marayo iyo diyaar garowga labada dhinac ay ku jiraan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa safaaradda Jarmalka oo beenisay arrin bahdil ku ahayd dowladda federaalka Soomaaliya, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna aaday dalka iyo Kuuriya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe oo asaguna Imaaraadka Carabta ka degay, maadaama aysan dowladda Imaaraadka isku fiicnin. Waa maasantii barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa wasiirada Somaliland. Maalintii Khamiista ah shir ayay khamiis walba yeela jireen. Shirka markii la isugu yimidana waa las qabsaday, waxaana la isku qabsaday arrinta dekeda Seylac iyo Lughaya ayaa aada looga dooday. Markii laga dooday kadibna waxaa soo gashay arrimaha doorashada. Arrimaha doorashada marka waxay noqdeen in wasiiradu ay la kala saftaan Muuse Biixi iyo ninka lagu magacaabo Wasiir Kaahin, maadaama labadooda ay laba aragti hadda markii doorashada la gelayo kale leeyihiin, oo Wasiir Kaahin loo dareemay maadaama Muuse Biixi uu noqdo musharax, Wasiir Kaahin xisbiga Kulmiya oo meesha uu kasii baxayo. Waxaa laleeyahay qayb ka mid a waxay raaceen Wasiir Kaahin, qayb ka midana waxay raaceen Muuse Biixi, oo markaas ayagu ku kala aragti duwanaaday qaabka wax u socdaan, maadaama Wasiir Kaahin marka hore uu rajeynayay in musharaxa xisbiga Kulmiya oo asaga noqon doono, haddana dhexda uu ka baxay. Wasiirada qayb kamid a waxay leeyahay asagay la sabteen. Marka dood dheer oo dhexmarta kadib, wasiirada qayb kamid a ayaa fadhiga ka istaagay, waxayna sheegeen inaysan jirin wax Somaliland la yiraahdo, in Soomaaliyana ay ku biiri doonaan, xilalkana ay iska casiri doonaan. Halkaasoo doodii u kuleed ee ka dhalatay. Wasiiro hadda dhowra la sheegay inay xilka iska casiri doonaan kadib markii murankaas uu dhashay. In Muuse Biixina arrinta loo gudbiyey, wuxuu sheegay in Khamiis dambe la isku imaan doono, laakiin wixii ka horeyso cid iscasili karta ma jirto, cid warbaahinta la hadli kartana ma jirto. Arrintaas ayuu soo bixiyey. Amar ayaana markaas la duldhigay golaha wasiirada. Mar walba wasiiradan waxay isku qabsadaan qaabka wax loo wado, waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn in doorashada iyo arrimaha Seylac Lughaya la isku lifaaqo. Waxaa la dareemayaa in xisbiga Kulmiye oo doorashada iyo heshiiska badda uu mar walba isdhex gelinayo, oo laleeyahay doorashada iyo xisbiga oo isku xiran yihiin, arrintan suuragal ma ah. Marka dood dheer kadib waxaa lagu go-aamiyey in Khamiis dambe laisku imaado, maadaama laisku fahmi waayey oo qaarkood yidhahdeen ilaa ilaa waa iscasilaynaa, waxaana xukuumad ma ahayn, dhulkoodii baddoodii iibsanayaan. Qayb kamid a, qayb kamidana waxay leeyihiin war waxaan isaan macquul maha, runta ayaa laisku sheegayaa, qof wax laga qaranayana ma jiro. Wasiirada Awdal kasoo jeedo iyo wasiirada Garxajis oo ku jiro maxaa la yidhahdaa dowladda ama maamulka Somaliland ayaa markaas runta sheegay, ayagoo sheegay inaan marnaba la ogolaan doonin in Etoobiyaan lagu wareejiyo dhulkooda iyo baddooda, ayna noqon doonto Etoobiyaan iyo Somaliland inteeda kale. Taas waa arki doonaa wixii kasoo kordho iyo isqabsiga muranka ka jiro. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland, dagaalada markaasi muddooyinka lasoo dhaafo dhex maray goosgooska ahaa. Dad nabadoona ama reer miyi ah oo markaasi la dilay ayaa jiro, oo labada dhinac markaasi la sheegayo inay doodu ay kasii dhalatay, dagaalkuna uu sii macnaha kordhinayo oo khilaafka uu sii kordhinayo, gaar ahaan beelaha Habar Jecel Dhulbahanto oo dhowr mar dad iska dilay. Ayaa waxaa laleeyahay haddana hub aruursi ayaa jiro, oo labada dhinac waxay leeyihiin dagaal ayaan geli doonaa. Marka SSC Khaatumo waxay tirahdaa anagu weerar ma qaadayno, laakiin maalinta nagula soo qaado ayaan jawaab culus ka bixin doonaa, wax alle wixii dhanka iyo xabad naga soo ridana meel ayaa iska saari doonaa. Midda kale, SSC Khaatumo waxay joojisay wax alle wixii gaadiida isku socod ahaa ee markaas u dhexeyn jiray SSC Khaatumo iyo Somaliland. Gaadiid kasta oo ka yimaada Somaliland dib ayaan celin doonaa ay yidhahdeen. Mid kasta oo SSC Khaatumo ka yimaada ee ka baxaana halkan ma geli doono dhulka Somaliland. Marka halkaas kale xiran ayaa ka dhacay, muran ayaana ka dhacay. Ama dhexdaas waxaa jira xoogaa gaadiid dhankan iyo Buuhoole sii kala gudbayay, kuwiina hadda waa lasoo afjaray. Dhankii Cerigaaba kuwa sii gudbi jira ayagana waa lasoo afjaray, oo SSC Khaatumo ayaa diiday in gaadiid uusan aadi karin dhanka Somaliland, wax kasoo bixi karana aysan jirin. Wixii alla wixii markaasi loo baahan yahay ama xiriir ah ama wixii looga baahan yahay meelo kale in markaasi dhanka ay Puntland ay ka heli doonaan, laakiin aysan u baahnayn wax Somaliland ka yimid ama dekedaha Somaliland laga soo dhoofiyo ama Berberey meel kale. Waa arki doonaa xaaladda. Marka jaq ayay taagan tahay oo labada dhinac waxaa sor fadhiyaan. Mar marka dambeysana waxaa leeyahay duulaan la galaa iyo lama geli karo. Waa arki doonaa halkaas wixii kasoo kordha iyo dagaaladaas waxay ku dambeeyaan. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarada Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu aaday Kuuriyada Koonfureed, isagoo la sheegaya inuu shir ka dhici doono Kuuriyada Koonfureed uu ka qaybgeli doono. Shirkan wuxuu udhexeeyaa Africa iyo Kuuriya, oo markaas la sheegaya inuu xiriirkooda wanaajinayo, marar badanna ay kulamo yeesheen. Kulamada Africa iyo Kuuriyada markaasi maxaa la dhahaa Koonfureed ayaa mar walba dhaco, sanad walbana mar ayay kulmaan. Taas ayuu Xamse Cabdi Barre ka qaybgalayaa. Dadku waxay isweydiinayaan war ninkan Kuuriya muxuu ka doonay? Marka Kuuriya waxaa waaye nimanka gaabana indho yar yar iyo Xamse Barre indheer ah oo Soomaalida dadka u dheer lagu tiriyay. Halkaas markay ku kulmaan waxaa la leeyahay si isku arki doonaan. Marka intaasna waana kaftan ka gudbaynaa. Ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe wuxuu tagaa laleeyahay Imaaraadka Carabta, waana taliyaha sirdoonka ee markaasi Soomaaliya.
Waana ninka hadda ku magacaaban xilkaasi, maadaama Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee mudmada soo kala dhex galay ayna kala fogaadeen muddooyinka u dambeeyey. Taliyaha sirdoonka lama oga, laakiin casuumaad ayuu ka helay Imaaraadka Carabta. Waxay ka wada hadli doonaan isaga iyo markaasi lama oga iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadku mar walba waxay isku dayaan in dadka sirdoonka ugu sarreeyo, dadka ciidamada ugu sarreeya ama gaashaandhigga waxay noqotaba inay xiriir la samaystaan. Marka hore Imaaraadka waxaa lagu eedeynaya inay wasiir TikTok ama wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur ninka la yihahdo Jaamac inay markaas xiriir la lahaayeen, oo marar badan oo ciidamada dowladda howlgalle ay sameeyeen dib looga soo baxay jiidii hore dagaalka, islamarkaana la fashiliyey in Imaaraadka Carabtu ay ka dambeeyeen, dhaqaalana ay ku bixiyeen. Marka iyadoo wasiirkaas lagu eedanaya in Imaaraadka la wareegeen, haddana waxaa leeyahay taliyaha sirdoonka ay la wareegi doonaan, oo markaasi laga yaabo in markaas waxyaaba badan ay kala hadlaan oo ku saabsan amniga. Isagana waxaa leeyahay wuxuu kala hadli doonaa mushaaraadka ay joojiyeen ciidamada, oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya sababta uga joojiyeen ayay weydiin doonaa. Marka su-aalaad dhex mari doono kadib, waxaa loo malaynaa Sanbaloolshe iyo ninka la yihahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ninka la yihahdo TikTok, inay si toos ula wareegi doonaan Imaaraadka Carabta, oo markaas dhaqaale gooni ay siin doonaan. Waxa ayagu rabaan Soomaaliya inay ka samaystaan arrintaasi ay dhici doonto, maadaama dowladda looga digaya arrintaasi inay suuragal tahay. Imaaraadkuna xiriir wanaagsan ay Soomaaliya la lahayn, mar walbana Soomaaliya inay hagardaameeyaan ee Imaaraadka Carabtu ay doonayaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, siday ku suura gashay Imaaraadka rabitaankooda iyo qorshaha ay Soomaaliya ka leeyihiin oo inta badan fashilmay, maadaama dowladda Soomaaliya heshiis la gashay Turkiga iyo waddamo kale ee Ruushka ka mid yahay iyo Eritrea iyo Masar. Halkaas waxaa ka baxay Imaaraadka Carabta. Xitaa Sacuudiga ayaa la sheegaya inuu bedeli doono Imaaraadka, oo asaguna kaalintiisa buuxin doono. Waxa alle wixii markaas looga baahda Sacuudiguna isaga ayaa bixin doona, sida warka nagu soo gaaraya. Waa arki doonaa wixii halkaas kasoo kordho, ayadana waa idiin soo gudbi doonaa. Safaaradda Jarmalka ee ku taala magaalada Nairobi ayaa wax maalmihii lasoo dhaaf waxaa la baahinayay inay jireen dad aqoon yari ay u geysay dowladda federaalka Soomaaliya oo tagay safaaradda Jarmalka, wax ay kaga baahnaayeen safaaraddana ay weydiisteen. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen in aqoon yari ay hayso dad uu ka mid yahay wasiir TikTok, uu ka mid yahay ninkan lagu magacaabo Fiqi oo kale. Waxay kale sheegeen inuu ka mid yahay Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadamada, gudoomiyaha baarlamaanka, iyo rag kale xogayaal ah ayaa la sheegay inay markaas luqadda Ingiriis ku hadli waayeen. Safaaradduna waxay sheegtay waa dadka ugu aqoonta yaraa oo markaas annaga nala macaamilo, waana ku weerarnay ay yidhaahdeen, ku jahwareernay safaaradda in markaas aan la macaamilno dad aan luuqadda garanayn. Taas marka waxay keentay dood dheer oo markaas baraha bulshada isqabsatay. Safaaraddii ayaana warka loo geeyey, waxayna sheegeen arrintaas in safaaradda aysan kasoo bixin, qof mar hore safaaradda ka shaqeyn jiray inuu warkaasi qoray, welibana ay iskala kaashadeen Nabad iyo Nolol niman la yidhaahdo oo markaasi taageero xisbigii hore ee markaasi dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inay ka dambeeyeen arrintan, dhaqaalo fara badanna ay ku bixiyeen. Waxayna la kaashadeen ninkan oo hore oo safaaradda Soomaaliya ka shaqeyn, safaaradda Jarmal ka shaqeyn jiray, oo weliba nin Soomaali ah ayay u adeegsadeen inuu baraha bulshada soo geliyo. Dadkiina halkaas ayay ka qad qaadeen, aad ayaana loo sii buurbuuriyey. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen safaaradda Jarmalka inay waxaas waxba shaqaa ku lahayn, ee arrintaasi tahay arrin la dhoodhoobay ama la been abuuray. Dadka ee shaqada kulena waxay tiraahday safaaraddu waxay la tiigsan doontaa sharciga, maadaama magaca safaaradda la ceebeeyey oo aan wax ayaga kasoo bixin markaasi baraha bulshada lagu faafiyey. Waxay sheegtay safaaraddu inaysan jirin cid ay aqoon darro u markaasi ay ku beegsanaysa ama dowladda Soomaaliya ka tirsan oo markaasi isfahmi waayeen inaysan jirin. Teeda kale waxay beenisay in Sheekh Aadan Madoobe iyo rag kale oo ka socday, maxaa la yihahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya inay safaaradda Nairobi tageen, islamarkaana ay wax ay ka rabeen ay ka codsadeen, inaysan arrintaasi waxba ka jirinba oo safaaradda aysan marnaba imaaninba. Arrintaas waa marka waxay muujinaysaa in arrin propaganda ay tahay. Maalmihii lasoo dhaafana warbaahinta aada ay u hadalhayeen, oo waxaad dareemi kartaa YouTubeyada iyo Facebookyada ayaa laisla dhex marayay, taasoo ay ku eedanayeen dowladda federaalka Soomaaliya inay yihiin dad aada u aqoon yar, islamarkaana ay ka reebeen keliya Xasan Maxamuud iyo Xamse Bare, laakiin inta kale wasiirada ku jira iyo guddoomiye baarlamaanka waxay sheegeen in marnaba Ingiliish aysan ku hadli karin. Wadamo badan oo Ingiliish aanu ku hadlinaa jiro oo aada markaasi u badan, sida wadankan hadda Portugal oo kaleeto Ingiliiska iskuma mashquuliyaan. Wadankan maxaa la yihahda Spain sidoo kale Ingiliishka isku shaqadooda ma waxba, luuqadooda ku hadlaan. Wadanka Brazil sidoo kaleeto, Peru, Ecuador, Colombia, dhammaan wadamadaasi waxaa le Panama, dhammaantood waxaa waaye shaqa kuma lahan, mana isku mashquuliyaan. Wadamada aadka isku mashquuliyey waxaa kamid ah wadamada Africa intooda badan iyo Asia ayaa aada inta badan Englishka u barto, sida wadamadan indhayarta India iyo Indonesia iyo wadamadan kale Africa ay aada markaasi luqada isku mashquul. Laakiin wadamada kale waxay ku hadlaan luqadaha u badan oo markaasi dadkii wadamadii gumaystay, sida Faransiiska kaleeto, Ingiriiska kale way ku hadlaan. Laakiin si qasab ah ma jiro wadan oo markaasi luqada Ingiliiska lagu qasbayo, mana ahayn aqoon yari hadda lacala Ingiliis ku hadli weyso. Dadka Soomaaliyeedna in cadiifad iyo waxyaabo kale ay ka hadlayaan ayaa laga yaabaa, ee markaasi kama hadlayaan wax oo sax si rasmi u dhacay ama wax markaasi lasoo arkay. Waad mahadsantihiin. Barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaa la wixii akhbaar oo Soomaaliya kasoo kordhay iyo Etoobiya iyo caalamkaba halkan ayay ku daawan doontaan. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, fi amaanillah.